Ogeysiis, ogeysiis! Waxaa la ogeysiinayaa dhammaan haweenka Soomaaliyeed in Somali Specialist Hospital uu imaanayo Doctor Maxamed Suudaani oo ah khabiir ku takhasusay xanuunada haweenka iyo sidoo kale taranka. Dhakhtarkan ayaa leh khibrad dhan 25 sana, wuxuuna isbitaalka uu imaan doonaa 5-ta bisha sagaalaad ee Sebtembar 2024-ka. Hooyo, ma doonaysaa in tubooyinka xidhan lagu furo? Ma doonaysaa caado wareerka in lagaa daweeyo? Ma doonaysaa in dilanka ilmaha lagaa daweeyo? Ma doonaysaa in ugxaanta daciiftay laguu xoojiyo? Ma ku daashay infekshan aan xal loo helin? Ma danaynaysaa in ilmaha laguu beero? Intaasi in ka badanba waxaa kaa haqabtiraya islamarkaana kaa daweynaya Doctor Maxamed Suudani oo ka howlgala isbitaalka Somali Specialist Hospital. Fiiro gaar ah, lambarka dhakhtarka waa lacag la-aan. Baaritaanada kombiyuutarka ultrasound iyo sidoo kale qaliimada tubooyinka lagu furo waxaa lagu sameyn doonaa qiimo dhimis 50% ah. Haddaba horay usoo gaar isbitaalka Somali Specialist Hospital oo ku yaala degmada Hodan, gaar ahaan inta udhexaysa Tarabuunka iyo Sheekh Cali Suufi. Ama wixii faahfaahintaasi dheeriya, fadlan kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqda ama 0613366603. Mahadsanidin.